Soomaalidu waxaa la yidhi labay ugu jeclayd. Waxaan u malayn gumaystihii reer Yurub oo Soomaalida aada ugu sameeyey cilmi baadhis ayaa laga helay baa la yidhi. Soomaaliduna waa iba taqaanaa. Labadaas waxay ahayd Soomaalida waxaa la yidhi labo dhinaca, laba dhinaceeda ha ka marina buu yidhi, haddii aad rabtaan inaad nabad kula joogtaan. Waxa kaloo dhan waxaa laga yaabaa inay idinka samraan ama laga dhexgala, laakiin laba maalinka aad ugu tagtaan, wuxuu yidhi, way idinka dhammaatay. Waxay ahayd labadaasi waxay kala yihiin gabdhaha iyo geela. Dhinaca gabdhaha, geelu isagu iskaba dhammaayo, hadda zaman akhir baa la joogaa, laakiin dhinacii gabdhaha, maadaama oo gabdhihii ay joogaan, khaasatan gabdhaha hadda jooga, tusaale haddaan usoo qaadana magaalooyinka oo kale, waxaad moodaa in wax badan isu sii bedelaya xaggii dhaqanka. Taasna kuma eedan kara keliyata gabdhaha, waxaan islahay ragguna qayb bay ka yihiin. Maxaa yeelay xilligii hore markii gabadh la shukaansanayo ama guur laga rabo, iyadaa loo tegi jiray oo gurigooda loogu tegi jiray oo reerkooda loogu tegi jiray oo waxaa loo ardaa geli jiray. Sifayow dhowr ahaa gabadha lagu guursan jiray oo gabadha in loo geed galo iyadoon laba arag geedka loo galo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta jooga ma haboono in inta gabadha mataqaanaa ee meel la geeyo aan munaasab ahayn, kabacdina si dhaqankeenii iyo iyada sharafteediiba ay hoos ugu dhacdo loo isticmaalo. Marka waxaan rajeynayaa iyagana gabdhaha Soomaaliyeed inaysan noqonin kuwo dhaqanka iyaguna meel kaga dhaca, oo sharaftu waxay ugu jirtaa iyaga inay gurigooda joogaan oo gurigooda loogu yimaado. Xumaan in la sameeyo oo keliya taa ma aha. Haddii meel la tago, hotel haddii la tago ama guriga loogu tago, guriga ninka gurigiisa loogu tago, ma aha keliya in xumaan la sameeyo. Waxaa laga yaba inaan wax xumaana la samaynin oo inta hotelkii la tago ama gurigii la tago oo la sheekaysto lasoo laabto, laakiin waxaa habboon in gabadha loo yimaado mar kasta, diiniyan iyo dhaqan ahaan labadaba.
Horta waxaad u fiican marka laga hadlayo dhaqanka Soomaalida, dhaqanka ugu wanaagsan dunida inaan leenahay, laakiin hadda waxyaabaha hadda la sheegsheegaya in haasaawihii, habkii haasaawada loo wadi lahay oo hadda xoogaa dhaqan xumo aad moodahay in loo arko. Horta waxaan aaminsanahay dadka waqtiga wuu bedelaa. Hadda waxaa la joogaa, hadii la yiri 90-kii baadiyaa la joogay, hadda magaalaa la joogaa, 2019-kana waa la maraya. Waxaa qasaba inay wax isbedelaan, laakiin maaha in dhaqankii Soomaalida ee lahayd oon ku faani jirnay oo oon magac ku lahayn in la isbedelo. Tusaale ahaan, haddii la yidhaha gabdhihii maanta waxaa lagu shukaansadaa hotel, waxaa dhici karta inuu macno yeesho. Tusaale ahaan, dadku hadiiba kuma soo dhacayso hotelka wuxuu leeyahay meel deeda ama meel banaan oo dadka isku shukaansadaan oo lagu sheekeysan karo, laakiin hotel marka la sheego daqiiqadaba dadku waxaa kusoo dhacaysa inay tahay meel la jiifto oo albaabada la isu xirto, yacni diiniyan iyo dhaqan ahaanba wax haboon aynan ahayn. Laakiin dadka horta hore inay waxaa fiican inay qalbi wanaagsan leeyihiin. Soomaalidan iska daa laba qof oo wada dhalatay oo jidka wada socota, haddaan la isku aqoonin waxbaa laga sheegayaa. In gabar iyo wiil isshukaansanaya oo meel isla tegay iskaba dhaaf, way kasii daran tahay. Laakiin ogow, gabar kasta sharafteeda ayaday ku xiran tahay inay ilaashato. In la yiraahdo maanta gabdhihii ay raggii nagu xantaan ama ay noqoto sumcad xumi in la yiraahdo gabdhihii hoteelay galaan, meelahaasaa lagu arkayay 7 saac 8 saac ay leeda wareegaan, yacni waa wax gabdhihii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeedba sumcadeeni wax u dhibayso. Doorka ugu weyn ee dhiirigelinta waxaa qaata hooyo Soomaaliyeed. Hooyo markay gabdhaheeda si saaxiibtinimo ula sheekaysato oo dadka kasoo dhaweysato oo dhiirogeliso oo waaniso, waqti fiican hadday hooyo la qaadato, waa hubaal in gabadhaasi aynan wax xun ama raad xun lagu sheegeyn. Laakiin hadda hooyooyinkii way mashquulin, sida wada ognahay, xaaladda dalkii sidii hore ma ahan. Horta amni ahaan bal u baq inaad 7 saac iyo 8 saac wareegto oo meelahaas aada martaahay, abaaya sharafku ma ahan. Waa wada ognahay, sooma wiilka kula dhashayna sharaf u ahayn, hooyada ku dhashayna sharaf u ahayn, aabbaa ku dhalayna sharaf u ahayn. Laakiin ku dadaal keliya. Hadda waxaa fiican qofka markaa rabta inaad wax u sheegto, horta waani, waanida hadduu wax ku qaato wax ka fiican ma lahan. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, sumcadiina iyo sumcadda reerkiina iyo midda Soomaaliyeedba ilaaliya.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha labadaba, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa inay gurigooda joogaan. Aw Yuusuf Bare waa kii gabaygii guurka uu kaga hadlayey, waa kii lahaa goobtaa midii lagula hadhay guur aan kala aado. Yacni markii dumarku ay meel u kacaan ee ama ay hawl u kacaan ama ay aroos tagaan, midda markii lasoo laabto meeshii lagula hadhay ee ka dambaysa iyadoo timaada kabta gabdhuhu ka yimaadeen galabta kasoo dheelmadeen, iyadoo mataqaanaa habeenkii dambe timaada ama soo daahda, guur aan kala aado, waxba ayaan lagu soo samayn. Dhaqanka fiican ee diinta iyo mataqaanaa asluubtuba ay ka muuqata waxa weeye in gabadha gurigooda lagu yimaado. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan u rajeynayaa Inay sharafta ay leeyihiin iyagu ilaashadaan, waayo raggu waa labo unbuu rabaa: midna wuxuu kaa rabaa guur, midna wuxuu kaa rabaa gaabsi. Marka si aad u kala garato adigu, guriga iigu imadha ninkii ku baahan, kan gaabsiga kaa rabaa waxaa laga yaabaa inuu gurigaba una u baahan inuu ku yidhaahdo meeshii anigu aan raba iigu imo. Marka dhaqanna inooma aha, dhaxalla inooma aha. Sidaas inaad u dhaqataan baan jeclaan lahaa, idin kula dardaarmaynaa. Way ku mahadsan tahay hay-adda Guryasamo oo mar walba u taagan horumarinta qoyska, qoysaska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanan leeyahay halkiina horumarka kasii wada, khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.
Waxaan leeyahay ragga isku mid ma aha. Qaar naxariis badan oo aada u dabcan way jiraan oo yacni aan dhibaato geysanin. Intooda xunxun ee damacsan inay dhib geystaan oo hadda waayadan inay soo bateen aad moodo oo barihii bulshada gabdhihii lagu fadeexeynayo. Weliga Allaha nin ragga ha ku degdegin oo yayna noqonin qalbigaaga u furto inuu inta naxariis badan kugu arko wuxuu doono kaa samaysto. Inta iska xadeyn karta iska xadee, si hadhow dhibaato badan ayna kuusoo gaarin. Hadhow waxaa dhici karta inaad keligaa ku noqotid, inuu inta uur kuu yeelo, qudbasiro kugu guursado, adan waalidkaa kaa doonanin oo reerkii cidna aadan ogeynin, in hadhow uur intuu kuu yeelo uu kaa tago. Way dhacdaa, wayna dhacday. Marka intaasoo dhan adoo iska dhiirigelinayo oo naftaada ku kalsoon, wixii kuu qoran oo Ilaahay xaggiis kaaga imaanaya ma weyneysid. Laakiin adigu taxadar samee in waxaan ayna kusoo gaarin. Haddii ninka uu damco inuu kuu guur kuusoo bandhigo, waxba ha qarsanin. Waxa aad qariso way ku qoransadaan. Reerka u tag, waalidka u tag, lasoo dhameyso, ama ha laguu diido ama ha laguu yeelo. Adigu talada waalidka ha ku go'do. Gabar waalidkeed ka dambeyso oo ku qanacsan oo reerkeeda shariftiisa jecel noqo.